Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, ninkii muruxsanaa oo Yuhuuddii qabtay. Waanan u saaray isagoo sii socda in laga dabageeyo. Waa yahay, intaynaan u gelin, nin Qur-aanka dhigi jiroo milcaamada iyo masaajid haysan jiray oo siyaasadda galay, sidaa uu Sheekh Dirir sheegayo, Ilaahay jannatu fardowsa ha geeye, oo la yidhahdo Xinif, oo maamulkii Koran Dhakle hay-adda barakacayaasha haysan jiray ayaa la waraystay. Isna wuxuu yidhi, maxaa ka micnaa Carabtoo dhan? Waa wuxuu sheegaya adeege, Carabtoo dhani ba xidhiir bay la leedahay. Ninkii intuu Qur-aan iyo milcaamad iyo masaajid ayuu isku haysan jiray Burco, intuu kitaabadii qubay ayaa waxaa loo dhiibay hay-adda barakacayaasha. Waa ogeydeen, 13 dumar ah oo masaakiin oo inan iyo hooyadeed ku jirto yuu garciyey. Been idin sheegi maaya, idinka Ilaahay toona. Wax allaale wixii barakacay wuu sii barakiciyey. Ninka horta la waraysanayaa, Sheekh Dirir, waa ragga uu ka warramaya weye. Waa Xinif, ninka la yaa Xinif ee Habar Jeclo ee Yeesuf weeyaan. 13 ayuu carruura ka dhalay, aanu masaajid geyn, shiikh u yeedhin, oo barakac oo dhibaato ula yimi. Owdhin yaroo qamandiin yaroo sokoraan ku siinayaa, aan ku biyogeliyo. Sidii inan iyo hooyadeed baa mar wada dhalay. Ahe, waa dadka uu Sheekh Dirir ka hadlayo wey. Halkaa qodob maygu haystaa. Haddaba nin reer Hargeysow, ninkii muruxsanaa Yuhuuddii buu tegey. Waxaasna wuu idinku soo qaadanaya sheikhu idin sheegayo in laydin casriyeeyo ayaa laydinku talagala oo diintiinna iyo dhaqankiinna iyo dadnimadiinna laydinka saaro. Jaamac Muuse Jaamacna ciidankii si infantry-ga ahaa aad ogeydeen ee Qoomaluud ula soo galo iyo hay-addii dhaqanka. Horta sida laydin baabiinaya waa sidaa wey. Idinkayse idiin taalla. Annagu inta wuxuu yidhi, nin baa yidhi, sankaagoo qurmay lama gooye buu, ma goyn karaysidii. Bal dadkaagiioo ka shubay waa halkii reer Jabuutiyaanka. Reer Jabuutigu erey Albukhaariyuu sii daayey. Waxay yidhahdaan, war ninkii hebel ka waran, hebel wuu ka shuba, wuu ku daayay, yacni ama beertuu galay ama wuu ka shubay. Hadday reer Jabuutiga ku yidhahdo qofkaasi waa ku daayay wey. Ummadaadiiyoo ku daysay oo lumaysa oo intaa u yeedhayso adigii wax kaa sheegaya ka war, aad leedahay, war Ilaahay ka yaaba, waar ashahaata, war Ilaahay ka baqa, waar ashahaata, waar jooga, waar carruurtiina ha fantaynina. Inan yar bay soo taageen masaali koonfurkana hoodhug baanu odhanaynaa. Hadda waa inan way guriga ka timi baa hoodhuga. Ceeb iyo nacdiir ka xun annagu maanaan arag. Horta halkaas waa qodob. Shaqo Ilaahay kuma lihin. Soomaali iyo nasabadaadii ka carar, Amxaar iyo Orom iyo Qarmuun iyo Yuhuudna u gal, annagu shaqo kuma lihin. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedan rasuulullah. Intaan Soomaali iyo nasabadaydii ka cararo inaan u galo Amxaar iyo qurun iyo qashaabiir ha sugina. Waxaan idin leeyahay, waxaa jira waxaad imika moodaysaana ku birikanaasisan, hadhowna hoogi doontaan. Reer idinka jilicsan oo idinka baroor nugul ma arag, reer idinka dhaqdhaqlaysanna ma arag. Waa dhaqdhaq tirahdaan. Marka waxaan idin leeyahay, war shacabow, nimankan siyaasiyiinta ahi waa gur carruurtoodii iyo calooshooday u shaqaysanaya, waa urursanaya. Ninkii aynu isbeddelka u doorannay inuu wax bedelo oo ummadda isu keeno, god madow buu ku riday oo aakhiru inoo diray oo ummaddii iska daayey. Ummadda gaaladaa iyo islaamkaasaa odhanaya shamaal waa Carabtii, shamaal waa xaggee? Soomaali shamaal.
Incoming call.
Soomaali shamaal waa xaggee? Waayahay, taasina Soomaaliya waa taa. Midda kale aan idiin hayaa, waxay caadaysteen, nin baa wuxuu yidhi, nin hablahooda qaba ayuu u gebiyey. Nin baa nin hablahooda qaba u gebiyey.
Markaan waa hablahoodu qabaan, yani waa nin Isaaqoo oo kale ama nin Habar Jeclaa ama nin Garxajiso, inan Garxajisa qabo, midba u gebiyey. Aan tusaale idiin soo qaato. Wuxuu yidhi haddii markaa kii kale u jawaabaya, wuxuu yidhi hablaha iyaga nin qabayo dee hunguriya waxbuu ku eryanay. Wuxuu yidhi haddii qadafba dhaco, qadaf oo macnuu yaro qalloocnaado, qadar laysu qaado, iyo haddii qaad la kala waayo, sawkii xididku ceeb qarin jiray ee aan qaylin jirin suuqa, nimankii hablaha qabay maxaa qoorta kuu geliyey? Waxaan uga socdaa magaaladii Hargeysa ina Cumar Geello inantooda qaba waxay kula hadlayaan iyo waxay shubayaan waan wiswis. Hadda waa ninkii inantooda biyogelinta sidaa ugu waray ayaa u soo fadhiisteen ilaa TV-goodii qaranka. Weli dhaqan wax kastuu sameeya ninka inanta qaba inaad ka sii jeesato mooyaane inaad xaar iyo wax, waayo nimankan xidid ma yaqaanin oo xigaal ma yaqaanin oo xishood ma leh oo nasabnimo ma yaqaanin oo dadnimo ma leh. Waa magaalada Hargeysa ka hadlaya.
Incoming call.
Midna ma leh.
Incoming call.
Dadnimo iyo xidid iyo xigaal iyo soomaalinimo iyo dadnimo midna ma leh. Hadhowna waan maanaan ogeyn, waa waxay ummaddu ugu yeedhaa Murqaanland. Murqaanland waxa loogu bixiyey waa waxa ay ku hadlayaan. Bal ninkii hablo inantooda qabay ee baasaabarahoodiisa ay ku dhoofayeen ee hagadaamada u maray ee Gabiilay dhakhtarka ugu weyn ay uga dhistay ayaa inantoodii iyo caadhkoodii iyo maqaskeedii iyo waxeedii ay inantoodii ka sheekaynayaan. Markaas halkaasaa inantooyadu waa sidaasoo waa dad Hargeysaoo webigii Niil baa maroo wax waa nimanka waxaa ku hadlaya. Ummad wax lala yeelan karo oo lala joogi karo oo islaama maydinla egi. Ina Cumar Geelle Colombiyaanu bixiyo wadinka arkay dee siyaasaddiisa, laakiinse inaan gurigiisa galo oo hablihiisa ka sheekeeyo oo aan idhahdo waxaa weeye oo waa caynka, hayga sugina, layma dhigan aniga. Waa haliga weyn ya ninka hooyadii dilay ee haraq iyo wadnaha jaray habar kale harta sidoo kaasi waa haliga weyn, layma dhigin. Waxa si ayaan darra ah siday ugu kala dhammaatay, inkasta oo aniga ay dawo ii tahay inay u kala dhammaato, waayo meesha bari lagu baabiyey waa Jabuuti wey. Anigaan caayayn oo ceebaynay meesha galbeed aniga ii degay ee bayska u ahayd ee ganacsatada ku ahayd ee nagu baabi'inayeen ee Hargeysa ay gu faanayeen annagoo Jabuuti degna, Hargeysa degna, oo kuwa iyaga iska soo ooday. Anigu idin oodi maayo, idinku hayso oodina. Ninkaa Cira markuu yimaado mudaharaadka, haddaad dad islaama tihiin, mudaharaad kala hor kaalaya, airportka istaaga, yaanu idiin soo gelin. Ibraahimiya yuu soo saxeexaya. Ogaada, maan maqlayn iyo layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu garan maayo. Mudaharaad islaamnimo ah masaajidada ka soo dareera, masaajidada inta ka soo dareertaan, wakaa Sheekh Dirin idiin warramaye, isla hortaaga, yaanu soo gelin. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu ina leeyahay oo inoo sheegaya inaynu ashahaadanno. Waa diideen. Bal haddaba waddadii ha raqlayseega horena shalayna waa inagii idin wacyigelinay, maantana waan idinku soo celinaynaa bisha shanaad shirkaa inaynu ka qayb gallo oo waxa aad tabanaysaan. Anigu dadka xalaashaa baan la hadlaya, waa inqilaabaynaa meeshan, waayo dadkeenna iyo carruurteenna la baabiinaya. Waynu ka gudbaynaa innaga oo dada oo Isaaq layna yidhahdo waxa ka taban aynu ka tabanayno Soomaali yaynu la hor fadhiisanayna. Way qirayaan iyaguna, Soomaalina saasay ku dhalanaysaa. Waa diideen. Annagu haddaba intaanu goongoyn karayno, Soomaali ku dari karayno, waanu ku daraynaa. Ogaada, ku seexdo, kusoo toos. Wacyigelin baa socotee.
Ah.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaanba. Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Dirir ayaad inoo saartay. Warkii oo dhan dee Sheekh Dirir bayna siiyey.
Nacam.
Warkana ma aha mid sana 2016kii soo baxay iyo 26kii soo baxay. 1400 oo sannadood ka hor buu Ilaahay noo sheegay oo nebigii noo sheegay. Adeeg, waa 1400 oo sannadood ka hor taariikhdani. Ilaa haddana waa taa taalla, maalina may beenoobin. Dee hadalka Ilaahay ma beenoobayeen. Mar nimanka Ilaahay ku kufreeya ee maalin walba xujada keena ma bini'aadan bay u daaxayaan?
May.
Inaadan intii aad tidhina waa tidhi, laakiin mid baan isweydiinayna. Anigu wax laba mid baan isweydiinaya. Waxa weeye, horta marka ugu horeysa mid waynu aragnaayo, isbedel baad rabtay. Isbedelkii diinta lagaa saaray, in Yuhuud la tagay, in Jabuuti lasoo xidhay, in dhinacan la galay. Waa anigii horena kugu sheegay, nina dabka wuu istaaray, nina godkuu geliyey. Eeg, nina wuu dilay, nina wuu aasay. Muusena wuu dilay, isaguna xabaashu ku riday Somaliland gebigeediba. Marka labadii nin, ninkii aad u dagaalamaysay ee aad u dhimanaysay ee aan ku lahaa waa baljooga, anigu ma idin maqlaysay. Soo nin haddii qabiil noqotay, dee isku qabiil baanu nahay. Horena waxaan idinku lahaa, ninkan aad leedihiin isbedel, isbedel baan rabnaa, bal horta weydiiya isbedelka uu keenayo waa noocee? Dastuurkii miyuu idii furay? Dadkii miyuu walaaleeyey? Waa maya. Yaa kabatalow halkaasaad ka gudday, waa ka Talafiif maantaba ka degay. Waa isbedelkii aad rabteen, isbedelkii aad rabteen inay diinta aad ka baxdaan, Ibraahimne aad qaadataan, isbedelkii aad rabteen ina bababka iyo khamriga iyo doofaarka la keeno, isbedelkii aad rabteen in gabdhaha iyo wiilasha la kareeyo, isbedelkii xataa bal inaadan u fiirso. Mar haddii mar laga meel lagugu qaniino, mar labaad haddii waxa la marudage Allaha dago, mar labaad sadegana anaa istagay. Bal mar baynu khaldannay oo dekedeennii inta nala ka saxeexday ayaa la yidhi 15 milyan oo xaqwaqalina iyo 400,000 ayaanu bishii ama sanadkii ku bixinaynaa oo bilyan. Deked la mid ah oo Borsiciid ku taala, Borsoodaan ku taala, ayaa waa Qadar kontract kaga qaatay 4 bilyan, waa bilyan. Hadda inaadan u fiirso, innagana waxay nagu xujeeyeen dekedaa Berbera inaadan deked kale aadan samaysan, walaa Maydh, walaa Seylac, walaa Lughaya, walaa maxaa la yidhahdaa, Xiis, any baddaa aynu degno oo dhan inaadan mid nin kale ugu yeedhin, cidka idinkuna aydan dhisan. Xataa sidii Garacad, xataa inagu shacabkeenu inaynu deked kala dhisano ka mamnuuc baa layidhi. Waa la qalinkaa lagu duugay. Ma Mareexaan baa ku duugay? Ma Hawiyaa ku duugay? Ma Digif iyo Midhiflaa ku duugay? Adeeg, xilligii Siyaad Barre, isaga oo aan dhakhtarana burburin, iskuulana burburin, guryo shacabana burburin, guryo dantii guudna burburin, ayuu halkaa ka dhaqaaqay. Intii nolol ka dhaqaaqayna waa anigaa wada iibsanay. Inta madaxda ee maanta dalkaa joogtana waxa ay ku wada jiraan kulligoodba, markaad wada eegtid, hantidii la wada lahaa ee hantidii guud ee ama uu gumaystii ka tegey ama uu xilligii dowladdii Siyaad Barre ay ka tagtay. Waxaa haysta niman shacaba oo dowlad oo maamulkan haysta, SNM ayaa haysta. Ila waa SNM, waa jabhadii. Halkaa waxay kugu caddahay inaanay waxaan ahayn dowlad ee ay jabhad tahay ku habsatay dadkoodii. Waana ta ay yidhaahdaan waanu qabsannay, waanu xoraysanay, annagaa qabsannay. Waa ta labada gurub u kala baxaan, waanu soo dhintay iyo waan qabsaday. Labadaa kelmadood baynu isticmaalnaa. Ka sii ka diida ee adigoo kale iyo anigoo kalena waxaa la yidhahdaa cadowga gudaha iyo cadowga nimanka ee u shaqeeya qadaad weyn, qadaad weyn. Adeeg soo in adeer, waxa weeyaan su-aasha anigunka isweydiinayo horta niyaa Netanyahu yaa ii geeyey, yaa Tel Aviv geeyey? Waxa i geeyey, ama aan diidno ama aan diidine, believe me, waa cadhadii, waxa weeyaan qayladii ka dhacday Gooja Cadde. Waa anigaa Tel Aviv galay. Adeeg, Shalay toole waxa aynu ogeyn, waxaynu lahayn Siyaad Barre iyo Daarood baana xasuuqay. Waaye maanta Dhulbahanta may ku geeyey Talafiifka Yuhuud ma kugu daray? Ma kugu daray? Ilaa shalay toole waxaad lahayd waxayna xasuuqay xataa mayd odhan dowlad Soomaaliyeed ayaanu la dagaalanay. Waxaad tiri qabiil baana xasuuqay. Adeeg dowladdii aynu kuli ka mid ahayn ee Soomaali oo dhan, dee dowladahana adduunka dee military bay tahay, dictator waa noqon karaa, faa'iido waa noqon karaa, adduunka la mid nahay. Inagu reer baynu ataagnay, aynu nidhi reerkaas bayna waxaynagu sameeyey. Okay, reerkii waynu ka soo socono muddo dhowr iyo 30 sannadooda, haddana dagaal baynu gallay oo reerkii reer ka mid ah baynu oonu isku degaannahay oo isku dadnahay oo isku meel aan wada joogno baynu dagaal ku gallayoo 3 saacadood gudaheeda caalamka kamay dhicin ayaa 20,000 oo askari iyo hubkoodii iyo rasaastoodii inta laga reebtay ayaa iyagoo noolnool la jaranadoodii lasoo qabtay. Farxadkii iyo cadhadii naga dhacday waa kii Muuse laga qaaday, kii ka qaadayna baqdintii waa kaa Yuhuudda Netanyahu dabada ka galay. Su-aasha waxa weeye, waxaa imanaysaa horta yaa tiri Netanyahu, yaa ku geeyey, yaa ku baray? Garad Jaamac Cali baa ku baray de. Maxay kaa gala dagaalka halkuu ku geeyey? Tel Aviv buu ku geeyey.
Waryaa Ilaahay.
Siyaad Barre iyo dowladdiisuna Soomaalinimay kaa saartay. Bal dhibaatada ku eega, bal dhibaat horena inaad waa u sheegto oo kelmada wax ka cabaad badan, ka qaylo badan, ka anshax xun, ka af xun ma jirto. Jabuutigii ay ilaa xataa dagaalkii Laascaanood hubka soo siinaysay wata albaabada iskaga soo xidheen eenu leenahay Canfar baan ku diraynaa, Canfar bay soo connaa, Canfar baa dalka. War Canfar dalka Jabuuti ma qabsanayso, Jabuuti Soomaali baa leh. Adeeg karash xun iyadana intay leeyihiin Canfar baa qabsanaysaa, iyoona Jabuuti waxay qabsanaysaa ado. Marka anigu waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga kusoo xidhaya maanta: shalay toolo Siyaad Barre iyo dowladdiisii dhexe Soomaalinimadii bay iga saartay. Maantana reerkii Harti ama Garaad Jaamac Cali wuxuu naga saaray.
Garaad Jaamac, Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali.
Galada
Oo eryayaa Talaabiib geliyey.
Netanyahu Netanyahu Maanta way eeg inaad maanta waad nooshahay, beritoole marka aad gaadhid maanta waxay noqonaysaa taariikh bay noqonaysaa.
Arbaca ka raariday. Talaabiib
Iga wala wiilka wiilka wiilkiisa kale aynu dhalay sidaa taariikhaheenii aynu ka sheekeyno xabaala cune ayaa waxaa la odhanayaa xilligii berigii nimankaa Idoor, nimankaa Isaaq oo beri jabhad noqday oo SNM noqday oo dagaalamay oo dowlad dhexe ay ka isqabsadeen. Dowladda dhexena nin la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre oo Mareexaan ah, Daarood aha, oo Mareexaan aha, oo reer Diini aha, oo reer Kooshin aha, oo reer Shabeel aha ayaa madaxweyne ka ahaa. Nimankaas markuu dagaalkii Maxamed Siyaad Barre lagu jebiyey uu waddanka ka baxay, Soomaalinimadii bay kaga carareen. Haddana muddo dhowr iyo 30 sannadooda ayay waxay yidhaahdeen waanu goosannay, meel baanu joognay. Dagaal kaley soo qaadeen, nin la yidhaahdo Mujaahid Libaaxa Muuse Cabdi Xildiid, Muuse Xildiid oo korneelka ah ayaa dagaal ku qaaday gobolada Sool. Muddo 8 bilooda ayuu madaxa ka qaraacaya oo wuxuu hayay oo dhan ku sii daayey. 3 saacadood gudaheeda gala dagaalka lagu yaal. Orodkii ay dhigeen nimankaasi waxa ay ku galeen Netanyahu iyo Tel Aviv bay istaageen. Diintii baa laga saaray, mid Soomaalinimadii buu ka saaray ninkii Mareexaan, ninkii Dhulbahantana wuxuu ka saaray diintii. Miyaad diidi kartaa? Miyaad diidi kartaa? Ila waa taariikhi. May waxay ku odhanayaan Yuhuudda xidhiidh baa lala yeelan, Israa'iil xidhiidh baa lala yeelan karaayo xilligii nebiga ayaa xidhiidh lala war. Xilligii nebiga Israa'iil may jirin, Yuhuud bay ahayd, qabaa'il bay ahayd. Nebiguna qabaa'il buu la shirayey. Sidii Qurayshta iyo qolo walba qabiil qabiil bay ahayd. Ee dowlad la yidhaahdo Israa'iil xidhiidh lalama yeelan. Nebigu dowlad Israa'iil la yidhaahdo dee wacad lamuu gelin. Haddii inaadan u fiirso wixii baa la isku khaldaya. Tan kalena Sheekh Dirir Iyo maxaa la yidhahdaa, Sheekh Mustafe, hore waxaan kugu sheegay ragga loo jeedo, waxaa leeyahay ninka loo jeedo oo iskaro ha iskaabinaya. Sheekh Dirina waa og yahay, Sheekh Mustafana waa og yahay, horena wax walba waa u sheegeen. Sheekh Dirina waa adigaa dhegaystay wax kastaba, wax dambe oo kaaga kugu harsani ma jirto. Marka waxaa loo jeedaa beritoole hadday kacaan oo qeeliyaan oo hadlaan oo aan kelmadda xaq inaad Guantanamo Bay la geenayo ayay is og yihiin. Warqadaha iyo sirta hoose way og yihiin. Waxaas oo dhan waxay ku leeyihiin Netanyahu iyo raggaasi inta ay nool yihiin ee hadlay ee hebel iyo hebel laydinkalama shaqayn karayo, waa in la qabtaa. Waa kan shuyuukhdii yaryareed la qabtay, waa kaa kii yidhi war Israa'iil, ninkii Mubaarak la odhan jiray, abukaate Mubaarak, ee yidhi war Israa'iil ictiraaf bayna siisee, inagu maxaynu ku bedelanay? Israa'iil base baynu siinay, inagu ictiraaf mooyaane maxaynu ku bedelan? Haddii la yidhaahdo ictiraaf baynu ku bedelan, bal hadalkaa u fiirso, dowlado kale oo ima doono ilaa waddadaasay soo raacayaane, maxaad u haysaa? Mid Buurta Daalooyin sii, mid Saylac sii, mid Burco sii, mid Banka Arooriyaad sii, mid Caynaba sii. Haye, waa dee caqliga sida aynu shaqaynayno. Kow, shalay toole ninka la yidhaahdo Ciro wuxuu ku doodayey Muuse Biixi baddii uu saxeexay iyo kontraadkii iyo wixii uu qoray nama tusin, maananu arag. Maalinta aanu aragno ayaan wax ka odhanayna. Tan iminka isagu wado miyaynu aragnay? Tan isagu wado miyaad aragteen? Bal inaad ereeg, shalay Muusey haysteen oy lahaayeen baarlamaanka hala keeno, maxaa lagu heshiiyey? War uma hayno. Muuse wuxuu yidhi bad baanu siinayna iyo 20 kilomitr ka daro dibildar. Ya adigu maxaynu maanta samaynay? Israa'iil bay bays siinay, adiguna bayska miisuu noqonaya? Ma 10 sannadoodba, ma 20 sannadoodba? Dhaqaala mala la socda? Dhaqaalaha la socda waa maxay? Laisma weydiin. Waxaana la ku yidhi Suldaan Dub buu igu yidhi ninkani Karkariya gurigeyga siiyo oo muxuu ku siiyey isagu? Dee wuxuu igu yeedhay suldaan baa tahay, Suldaan Karkari waxaa tahay Suldaan Dubbe. Marka aniguna waxaan siiyey gurigeygii dabaqaa saraan siiyey. Ilow seenu hadlayna waa sidaas, caqligaasaynu ku jirnaa. Markaa ni adeer in badanna waad hadashay, wixii aan odhan lahaana adaaba yidhi, laakiin su-aasha anigu halkaa iiga soo baxday waxa weeyaan, shalay tole Soomaaligii Soomaalinimada iga saaray waa garanaya ciddii iga saartay, ilay waa siday yidhaahdeene, ilay Soomaali wax kale ugama bixin, waana la dilay. Maantana Dhulbahanta wuxuu iga saaray diinta, wax kale oo igu sameeyey abtiyaday. Yaa diinta kaa saaray Karkariyow? Abtigay. Yaa Talafiif ku geeyey? Abtigay. Yaa Netanyahu ku baray? Abtigay. Yaa gala dagaalka ayaa igeeyey. Wax kaloo anigu ma aqaano. Raggu waa dagaalamaan, haddana waa diriraan, haddana waa la heshiiyaa. Ninka gorgortadi kari waaye, miiska soo fadhiisan waayey ee ku odhan waayey wa tanaan raba oo tanaan raba oo tanaan raba iyo tan ka kac iyo tan ma qaadayso iyo tan aan raba iyo tan waan kuun tanaasulay. Maanta Soomaali hadday inta soo ag fadhiisan lahaayeen oo lahaayeen madaxweynaha, prime ministerka, caasimadda, saddexdaba waan rabnaa, Soomaalida Soomaalinimadana idinku qaata, wallaahi inaanay kala jecleen Soomaali qaado bay ku leeyihin. Annaga waxa nagala weyn Soomaalinimadaa nagala weyn. Taa waxaa kuu caddaynaysaa gobolkii Waqooyi Bari markii lagu dhawaaqayay iyo odayaashoodii iyo siyaasiyiintoodu waxa ay yidhaahdeen gobolkan adeeg reerbaa u badan, waxay yidhahdeen gobolkan waa gobol Soomaaliyeed. Soomaali micnaheedu waxa weeyaan shantaa Soomaaliyeed from the NFD ilaa Kililka Shanaad ilaa Jabuuti, qof kasta oo u dhashay dalkan waa leeyahay. Innaguna maxaynu nidhi? Somaliland waxa le Isik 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 ayag baad Somaliland ku noqon kartaa oo Isaaq baad ku noqon kartaa, nothing else. Haddii inaadan u fiirso, marka dadku horta fikirka sidaasaa loo kala duwan yahay. Marka in adeerow hadal ya hadalka aan soo ururiye, waxaan ku soo xidhayaa isbeddelkii aad rabtay, Suldaano, waad haysataa, isbeddel kale ha sugin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazakallah khayr, aad baad u mahadsantahay. Wallaahi bilaahi, raggeedii diintii bay naga saareen. Waryaa naga reebo islaama, waryaa dhul baanti, war miyaydaan dad islaam ahayn?
War meel xun baa namaninaysaane, waxa iskaga hadha, war waxa iskaga hadha. Garaad Jaamac Garaad Cali ayabtigay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultaanow, waa ku salaamay.
Aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad. Sultaanow, horta dadka Sultaan, marka hore waxaan doonaya horta idaacadda in loo bedelo dee xoreynta gobolada waqooyi.
Waay.
Gebigeeda waa in magac la bedelo, dee magac loo bedelo idaacaddii xoreynta.
Waay.
Meesha xoreyn u baahan tahay.
Waay.
Kowdhe, intaa kabacdi dadka kale ku jira waxaan leeyahay magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin. Waxaa noo socda weli wacyigelintii aan ku wadnay dadka, macnaha meesha lagu haysto containerka Soomaaliya lagu haysto geedka lagu wadnaa. Haddii aan kusoo dhawaado, waxaad ku furtay khudbad dheer oo uu sheedinayay sheekha loo yaqaano Dirir, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir. Ilaa hadda cod kama hayo anigu, wax action ay qaadan kama hayo. Qofka bini aadamka markuu wax bartana waxaa loo baahan yahay wuxuu bartay inuu practical bedelo. Dhakhtar markaa tahay oo jaamacadda gasho oo aqoontii iyo theorygii iyo practicalkii lagu baro, hadhow dadka waa qashaan loo baahan yahay oo wixii aad isticmaasho. Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo shuyuuq kale meesha fadhiyaaba 24 saac waxay ka hadlayaan diinta caynkala ahaan jirtay, sida baa ahaan jiray nabigu, sida buu ahaan jiray yuhuudda, sida baa la odhan jiray. Waxaa loo baahan yahay wixii ayagu dadka ay u sheegayeen maanta tagay tahay in practical loo bedelo. Waxay ka bartay Qur-aanka wuxuu Ilaahay yidhi oo practical baan tagay inay aamusaan maaha, waa inay codka kor u qaadaan. Waddankii Yuhuud baa lagu soo hogaamiyey dhaqanka Islaamka, macnaha diinta Islaamka iyo dhaqankeena Soomaalida labadaba. Waxa meesha jooga maanta wax loo adkaysan kara maaha. Shuyuuqda oo markii hore anigu aanu khalaad hore ka tirsanayni oo ahaa in ay soo hogaamiyeen, macnaha ay kusoo hogaamiyeen waddanka dadka isqarxiya iyo waxoo dhan ay kusoo hogaamiyeen, weliba aan dembi kale u haysano oo ah in dadkii laga bedelay dhaqankii oo weliba carruurta Soomaalida af Soomaaliya laga bedelay magacyadii. Maanta hal cunug qof, hal qof oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo magac Soomaaliya haysta ma jiro. Waa Umul Khayr, waxa weeye waa Riyaal, waxa weeye waa ninkii loola waa Cayb, waa Anas. Waxaas ciyaar ku bixiyeen, waana ayaga qaateen dowlad Carabta oo lagu fangareeyey oo niman khubaraa fangareeyeen oo yidhahdeen magacyadana fidiya, dhaqanka Soomaalida ku dhaqanka Carabta ku fidiya, meesha idinkoo diinta Islaamka ku baraya. Annagoo dambiye noocaas oo khalaad caynkaas u haysanaa oo maanta dhalinyarada Soomaalida ee yaryarada jiilka cusub hal qof oo magac Soomaaliya aanu haysanin oo mas-uuliyadda ayagu iska leeyihiin, haddana maanta inay aamusaan markay Yuhuudda waddanka timidna nin walba hoosta galo oo dhaqaalihii Carabtu siisay ee hayadaha ugu fureen inta hoos galayo labanaan iska aamuso. Masaajidka markuu qorayna ka sheekeeyo yidhaahdo maxaa la dhahay Ilaahay saasuu yidhi iyo ducaanka khasaa jirta iyo waxa uu ka hadlo ma aqbalan. Sheekh Mustafa ka bilaabaya, Sheekh Dirir baan ka hadlayaa, kuwa kalean ka hadlayaa. Maanta waxaa u baahan tahay wixii aad barateen inaad baragta u bedeshaan. Qofka bini aadamka waa inuu ragnimo la yimaado. Ninkii la odhan jiray maxaa la dhahaa Hadraawi, dowladdii Maxamed Siyaad Barre markuu dowladdii kacaanka uu ka hadlayay mabdigiisu hadla, waa la xidhay, waa la soo daayay, waa la xidhay, ma isbedel mar raba. Waxaa laga baahan yahay waadow biqin, waxa weeye xaqa ka hadal, xaqay taaganta maanta dalka difaac. Maxaad u gabanaysaa? Yani ma lacagteeda ay carabudu siiyeen iyo naagaha hoos fadhidaan baad ku gabanaysaan? Waxaan leeyahay calaamad baa idul taagay, la idinka xishoon maayo. Sheekh Mustafe, Sheekh Dirir, kuwa meesha jooga waxaan leenahay dalka xoreys buu baahan la xareeyo. Waa mid, waa kow. Laba, waxaan kusoo noqonayaa digniin aan siinaya shacabka Somaliland guud ahaan ama beesha Isaaqba guud ahaan. Waxa weye beesha Isaaqey horena waan isku sheegay marka idin sheegaya anigoo weliba nin Isaaq ah. Waxaan leeyahay rag baa halkan idinku haysta oo idin afduubay. Raggaas idin afduubay iska xoreeya. Waxaad arkaysaa afar magaalaadtiin caqliga idin sheegaya adugu dimuqraadi baa dhaha bay dhahday. Dimuqraadigaas qofku waa haddii ay khalad dhacaan waa inuu baarlamaanku hadlo, waa inay golayaashu hadlaan, wixii khalad ay diidaan. Meeshu waxay tahay meel lagu shaqaysto, mushaar laga qaato keliya. Baarlamaankan maanta haystaan meesha fadhiya $40,000 qaata iyo guursadu, nin keliya oo ka hadlay miyuu jiraa oo yidhi war waxan waa khalad, annaga yuhuuda noo keena? Miyuu jira? May, waa hor ordayaan kulligood, ma jirto.
Macnaha meeshu waxa weeye meel daada lama odhan karo. Aniga waxaan la hadlay dhowr TV, Horn Cable baan la hadlay, waxaan la hadlay TV kaloo la hadlo isla meesha ku yaalla. Wallaahi labaduba mid walba wuxuu yidhi ma hadli karayno. Anigu arrintaas
Ama way diideen, way diideen.
Way diideen, haa.
Aniga way diideen, waa la xidhayaa bay yidhahdeen.
Meeshu waa meel afduuban. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay ama shacabka Isaaq waxaan leeyahay, niman baa mushaarad ku qaata mashruucan ictiraafka iyo beenta doonaya meesha ku joogaan. Ka yimaado been buu sheegaa, waa dhul haystaa, waa afduubantiini, waa iska xor. Haddaan iska xor, maxaad iska xoreysaanba? Iminka waxay u taagan xuutiyiintiioo idiin rakibanaya sawaariikhda inay soo garaacaan xaggan. Hadda nin Masri wuxuu sheegayay 10,000 bay soo dirayeen markii hore, Masaari bay soo dirayeen. Hadduu sheegay 10,000 soo dirayaan buya badda ilaaliya iyo qaar kaloo meesha loo yaqaan. Hadduu afkiisa sheegay, wuxuu yiri meesha loo yaqaano magaca Somaliland sheegtay in gacanta lagu qabtaa raa wiil Masaarida iyo Sacuudiga iyo Soomaalida isku tagaan gacanta lagu qabto. Ma garmaysa? Haddaba caqli xumada taalla maxay tahay? Waxay ka dhex qeylinayaan meeshii containerkii oo Jabuuti bay caynayaan. Waa garta, containerkii yara ku xariisiyay bay ka dhex qeylinayaanoo caalamkii bay caynayaan. Who are you baa taalla markaa wey. Who are you? Saaxiib ma lihid. Haddii berita dagaal dhaco, ma tegi kartid xagga Laascanood, tegi kari maysid oo Jabuuti ma aadi karaysid oo xagga Soomaali galbeed baa laga soo xiray oo badda way kaa xadhantay. Sidee u dagaalamaysaa markaa wey? Ilaa berigaa sababta baa lahaan jirtay dad baa lahaan jirtay kusoo gurmado oo asxaab baa lahaan jirtay koonfurta ka yimid Soomaaliya ama ciidamo military ka baxay oo dowladda hore sii deeraa. Maanta yaad isku haleelaysaa waaye walisaaq hadduu dagaal dhaco yaad isku haleelaysaa? Xageed u cararaysa? Jabuuti uma qarxi kartid. Xaggan iyo maxaa la waqooyi bari meesha dhakhaatiirada xaggeeda uma bixi kartid, colaad baa ka haysa. Xuduudda Itoobiya waa laga xiri karaa oo dadka joogaa waa dagoltahay, ma garamaysid? Badii waa lagaa soo xiray. Weliba imika waxaa taalla cunaqabatayn hadda lasoo bandhigayo oo laleeyahay waxaan ku dayna, wax ku bilaabayna cunaqabatayn oo ah in Sacuudi Carabiya oo ariga xidho ka leexiyo. Kow, in maraakiibta imanaysa hadda oral Soomaali, dowladda Soomaalida waxay soo qaatay ogolaansho ka soo qaatay London qolada marinaysa caalamka ah in sida iyo fiisaha Hargeysa looga diyaarada loo kontroolayo maraakiibta imanaysa. Mid walba oo imanaya oo Soomaalida, dowladda Soomaaliya amar ka qaato, fasax ka qaato, waxa ay keenayaan cashuur laga qaadayo meesha fadhiya. Weliba maraakiibta imanaysa Sacuudigu leeyahay ee badda ah iyo kuwa ay leeyihiin masaariduna baaritaan bay ku bilaabayaan. Halkaa waxa weeye waxaad noqonaysaan qabiilkii laa yara konteena ku jiray ee waashay, halkaa cunaha laga qabanaya. Weliba caynkaas tahay baa garaacitaan lagu daraya. Garaacitaanka muxuu yahay? Dadka waxaa la tiirsanayaa leadershipka ee diidan nabadgelyada, ma garamaysid? Wallaahi oo bilaahi, nin wuxuu sheegay oo madax ka ahaa berigii hore ee Turku dhexaadinaya oo ay imanayeen uu Turku lahaa warwalaagtii heshiiye oo Jabuuti la geeyey oo London la geeyey. Nin baa afkiisa ga sheegay, wallaahi wuxuu yidhi markaan kursiga biiska fadhiisanaba, after 15 minutes markii shaah la cabo soo carareen, waa muqadas, waa muqadas, waa muqadas. Waxay doonayaan inay meesha ay konteynerka ay ku fadhiyaan ee ay qaxooti ay ka dhigteen maaragtay boqortooyada inay fadhiyaan oo halkaas, because waxay ogyihiin haddii Soomaaliya iyo Soomaaliya heshiiyaan, waxa odayaasha qurunka qaraabka meesha fadhiya ee dowladda hore u shaqayn jiray oo boqol boqol jirada mushaar heli maayaan, ku go'aya. Wax qeyganayaa badan, waxa meesha afduwayna waa iyaga. Anigu sheegay dhalinyarada, war meesha waa ku afduwantihiin. Odayaasha xuneeda haysta maanta ee maanta idinku duminaya meesha waa dumaysaay, waa iska qabta odhan lahaa. Intaasaa ka baxaya, sidaas nabadgeliyo.
Jazaaka Allah khayr, aad aad baad umahadsan, aad iyo aad. Aadanka iguga qosli containerkii. Waxaan idiin yara saarayaa baryahanba dee waxa socday Albukhaarigii. Nin baa wuxuu yidhi markay halkaa maraysay iyo xlahayda waxay ku leeyihiin berigii hadeega. Waxaan idiin sheegaya, way hadli yaqaaneen, markasta xaqiiqada ay hor timaado way istaagaan. Waxay ku leeyihiin haddaanu berigii Ilaahay ha u naxariista Cali Khaliif Galaydh maqli lahayn oo 13kii qodob aanu samayn lahayn, yaa waxbaa noo noqon lahaa. Bal hadda isdhegaysta Isaaqoo, waxaad diideen iyo waxaad doonaysaan iyo dadkii idinla hadlayey, ninkii ugu aqoonta badnaa ee ugu caqliga badnaa, bal hadda dhegaysta.
Cali ahaan mansab aan Somaliland iyo anywhere in Somalia in the world ka rabaa ma jiro, dhaqaale aan ka rabaa ma jiro, laakiin waxa ii muuqata Somaliland iyo leadershipkan maanta jooga Somaliland haddayan ka fiirsan arrimaha gobolada Sool iyo Sanaag iyo cayn qaarkeeda iyo Boorame darafyada, haddaan laga fiirsan, war waxaynu Xamar nidhaaho waa ula doodaynaa, laynaga dhegaysanayaa ma jirto. Waana la laayay, soo maaha? War Somaliland waana laysay, qabaa'il iyakoo ciidamayna laayeen oo hubkii Somaliland magaalooyinkayay kusoo galeen. War annakaanba ku haysan, maxaad noo layseena? Annakaa rabna Somaliland dantayada ka aragna, meel kalaanu ku dooranaynaana ma jirto. Haddiise ay dheg u jalqin waayaan, xitaa anigu haddaanba iska dhoofo oo iska tacabiro, af Ingiriisiga waxaa la yidhaahaa fikir ama ra'yi wakhtigii sii yimi wax is hortaagi karaa ma jiro. Waa ogahay fulaxantii ma mooga cidda odhanaysa oo Cali Khaliif horta yuu wataa, Dhulbahantaba lama socde eh. War waa been. War fekerka dadkaasu rabaan waxa weeye Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq marti uma noqonayno, ama waxbaanu wada yeelanaynaa ama waxbay suganayna.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahim, Horn Cable TV.
Balade ha hudheelkii ayuu lacag kala baxsaayo, hudheelkii ayuu sidan ahaayo, waryaa taqliib. Haye, madhixii ma haysaan? War madhixii ma haysaan? Waa kuwa intee lalida hadlay. Waa maxay dadkan aad doondoonaysaan? Waxaad doonaysaan inaad dadka ku abayuus garaysaan, idinkuna is abayuus garaysaan. Sidaa aadanka inuu sheegay, containerka ka dhex qayliya oo wadku ha idinku soo galo oo geerida ku dhowr ciil halkaa wadku ha idinku soo galo, iyada oo dhaybar waa Salmaan Yuhuud, dhaybar ma dhaqaaqi karayo, waxaasa iska duwi kari laadi. Maxaan idiin sameeyaa? Seefuhu ku jiiday buu sideed nabarad oo qaba, waa kankii sagaalaad sidaha ku gooyey. Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan, ninkaa Cirayaanu soo degin. Airportkaa istaagaysaan, airportka iyo waxa joogaba waa ololinaysaan. Anigu run baan idiin sheegaya, ya run baan idiin sheegaya. Waa haddaad dad islaama tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday oo ubadkiina wax la doonaysaan. Maxay la doonaan? Waa ninkii inantiisa yar calanka Yuhuud iyo calanka udhawada aabow calanka naya mana kuu dhibay ee silaawey. Waayo Diriya Habaar baa siduu raashin dhacay ugu waday, yaa diginta kaga dhigay oo taytaagaan ba ku jabiyey. Waa yahay, aan darwiishadana soo qabto.
Hello?
Hello?
Ha, waan ku salaamay abti. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Anuu maanta in yaro kooban laba su-aaloodna waan ku weydiinayaa.
Hadda abti maxaa?
Ta ugu horeysa waxa weeyaan, Jabuuti maxaa ka jira? Kow.
Waaye, waa inoo soo qabanaya, waxaa inoo soo qabanayaa Wasiirkii xeebaha soo qabanaya.
Yaasu. Xeebaha iyo beriga iyo badda. Okay. And because social media buuq baa ilaa xalay ka taagnaa, ilaa shalay waxbaa la jabsaday, waa la gubay Jabuuti, Canfarti baa weerartay, waxaasa meesha ka maqlay, wax saxana ma arkin.
Ma jirtee, waa abtiyaasha dee, abtiyaasha waxay ka dhiganayaan naruuro. Naruuray ka dhiganayaan.
Horta taasi waa su-aashayda. Ta labaadna waxaa la yidhi iminka Sacuudiga baa Soomaalida u yeedhaya, Ciro ma ka qayb gelaya?
Qasab.
Labo waa laba su-aalood. Ta saddexaad, markii dowladdii Soomaaliya 90-kii mise 91-dii markay dhacday mise burburtay, Ciro xaguu joogay? Ma jabhad buu ahaa, ma dowladdii buu la shaqaynayay? Su-aashaan waan doonaya inaa ogaado.
Anaa kuu sheegaya, wuxuu ahaa safiirkii ugu dambeeyey ee fadhiyey waddanka Raashiya ee cariga Moscow.
Ee dowladda ugu dhacday.
Ee dowladda ugu dhacday. Markay sii dhacday, shaambadihii weliba kusii saxeexayo, dad buu maraakiibta soo gelin jiray. Hadda way dhacday.
Ah, okay, taa su-aashaan berigan oo dhan bay maskaxdayda ku jirtay. Ya.
Macal shaambadihii buu sitaa ee safaaradda ayuu weli gacanta ku sitaa.
Okay, si fiican. Su-aashaan berigan oo dhan maskaxdayda ku jirtay, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, laakiin maantay noqotay.
Waa anigaa kuu sheegay.
Taana waan ogaaday.
Waaye.
Taana waan ogaaday.
Talabaadna ta shuyuukhda soo hadhay, shuyuukhda berigan laga hadlayay, shuyuukhda maxay u hadli weyday, shuyuukhda waaweyn maxay u hadli waayeen? Maxaa la yiraahdaa, oo berigan dee laga hadlayay, maxay maadaama shuyuukhdu dee dadka hormoodka dadka yihiin oo diinta ay dadka dee lagu tuhmayay diin iyo inay dee markay xaaladdu meelaha qaarkood gaadho aanay aamusin. Horta ti shuyuukhda, anuu fikirkayga, shuyuukhda waxa la lama maago, wax lagama sheego, laakiin anigu taas ma aaminsani. Sababta aanu aaminsanayn waxa weeye shuyuukhdu, maadaama la yiraahdo waa warasaa ambiya, yani waxay sidaan dee kitaabka Ilaahay, sunnihii nebiga bay dee dadka shuyuukh, qofka waa qofku diinta barto, diintii garanaya weeyaan. Caamo lagama hadlayo, shuyuukh baa laga hadlayaa. Marka wax yar dhacaan oo gabadh yar meelaha suuxdo iyo meelahaas qawi way ka hadlaan, way soo boodaan, laakiin waxaan wixii ka muhiimsanaa inta badan kama hadlaan. Hadda waxaan maqlay, anigu ma joogin markaa, shiikh baa shiday, Sheikh Dirir. Berigii Siyaad Barre waxaa la yidhahdaa shuyuukh laayay, soo lama dhaho?
Ah.
Siyaad Barre soo Soomaalida ilaa koono ilaa koono ma hadan oo ciddii la hadasha ama ma xidheen ama ma dileen. Okay, soo shuyuukh kuma dhiran oo ma oran waxa sheegaysa waa khalad?
Ahey.
Soo lama dilin?
Ahe.
Soo ilaa iminka lagama sheekeeyo?
Ahey.
Weliba beriga iminka diiniyan dadka inta badan diintii way barteen, diintii waa la wada garanaya. Sida beriga diinta inoogu yarayd hadda inooguma yara. Diin iyo maadi labadaba waynu garanaynaa, iyo taariikha iyo wax walba. Maadaama xilligaas Siyaad Barre awoodda xitaa dee iska daa Soomaalida dhexdeeda, Africa dee wuxuu sameynaya inu taariikhda ku ognahay. Taas shuyuukhdii ku dhiiratay ee hadashay waa la dilaa la yiri. Berigaasaana Soomaalida burburka iyo itixaanka iyo balaayada ku bilaabatay. Maanta waxaa jooga kuwo gebigoodaba jiirka la itaala, jiirka oo aan macno lahayn. Maanta ay kuwa ka baqayaan shuyuukhdu oo isleeyihin haddaa hadashaan waa laydin xidhayaa. Anigu shuyuukhda Hargeysa kama hadlayo, shuyuukhda Soomaalida oo dhan baa ka hadlaya. Anigu meel keliya ma focus gareeyo. Sababtu tahay waa isku mid. Beriga hadda Xasan xabaalaha qodanayey kuwaa u saxeexayey oo yani u xalaaleynayey oo dhahayay waa sax. Sida diinta ku ognahayna qabrigu hadduu meesha kusoo horreeyey lagama saaro, qabrigaa xaq leh. Shuyuukhda waaweyn hala weydiiyo, hadda Sheekh Dirir iyo hala soo weydiiyo iyo Sheekh Umal iyo maxaa la dhahayay Mustafe iyo anuu saasaan shuyuukhda waaweyn ka maqlay. Sheekh qabriga xaq leh, hadduu qabrigu meesha kusoo horreeyey lagama saari karo. Calaa kulli xaal, ujeedadayda waxa weeyaan maadaama nimankan Soomaalida iminka madaxda u sheegta ama ay madaxda ugu yeedhaan ay gebigoodaba nimankan yararoo daciifka iska yihiin masaakiinta ah ee haddii qabiil yar ku kaco oo dhulka la dhigi karayo, waxay shuyuukhdu uga baqaan ila Siyaad Barreba ka biqi waaye kuwa maanta jooga ma kuwa berigaasay ka naf jecel yihiin? Waxay inoogu sheekeynayaan waa baqayaan, waa la baqaya, maxay tahay? Qof walbina maalintiisu dhibanay, maalintii Ilaahay ugu talagalay. Haddii ummadda Ilaahay adduunka joogto dhan isugu kaa tagto, maalintaadi maalin aan ahayn ma ka hormaraysid kamana dambaynaysid. Ta xigta, maadaamay kuwaa ka baqayaan oo leeyihin kuwaasaan xidhaya, gaalaa naloo dhiibayaa, qofkii hadlaba waxaa la yidhahdaa waa argagixiso, oo shaabadda iminka Soomaalidu shaabadda dee laysku shaabadeeyo oo dee sheekadii ama reer galbeedka ama shisheeyaha ama gaalada ahayd ee ay shaabadoodii iyana ka daba qaateen oo qofkii hadlaba la dhahayo waa argagixiso iyo waa kuwa xag jirka iyo waxaasoo dhan inay xaqa sheegaan miyaanay ka weyneyn?
Iyo ka weyn.
Waa ta xigtee, iminka kuwanay ka baqayaane kuwii shadaadiintii waaweyneed markay u timaadaan maxay sameen? Ka sunta ku dilayey ee qofkii ummeyda la arkayey, ee kuwaas markay u yimaadaanna maxay samaynayaan? Marka miyay cararayaan? Ma dhulka hoostiisay godad ka qodanayaan? Maxay samayn doonaan? Taana waan isweydiiyey. Shuyuukhda laga hadlayo, shuyuukhda Soomaalida oo dhan baan ka hadlayaa. Taasna anigu waxaan u malaynayaa inay daciifnimo tahay. Waa aniga ra'yigayga iyo fikirkayga, maadaama kii ka awood weynaa bay shuyuukhdii markaa joogtay la hadleen oo lagu laayey. Dee qof adduunka noolaanaya ma jiro, qof walba suu doona ha u dhinto. Xaqa iyo weliba khaasatan markay diinta taagan tahay inuu hadlo oo waxa xaqa ay sheegaan, xisaab baa dambaysa. Taasna ani waxaan u malaynayaa inay dee moji iyagaa la weydiin doonaa.
Maadaamay maanta kuwan ka baqayaan daciifiyo nimankan yareera Soomaalida iska daciifyada dabadhilifka ah ee macnaha lahayn ee shisheeyuhu ku shaqaysanayo ay ka baqayaan. De markay iyaga kuwii loo shaqaynayey ee Yuhuud iyo balaayo kuwii kale yimaadaan, dee markaa maxay samayn doonaan mooji? Marka godadkay qodan doonaan. Calaa kulli xaal, taasna waa taa. Taasaan shuyuukhdana waxaan leeyahay xaq lagama gabado. Ma garat? Hadday baqayaan weeye, sida la sheegayo laleeyahay waa baqayaan. Ta labaadna, taa kalena, su-aasha kalena, Sacuudiga waxaa laleeyahay Soomaalidu buu yeedhay, Cira ma ka qaybgelayaa? Deni ma ka qaybgelayaa? Su-aashaana in la isweydiiyo.
Abti, hadday diidaan, dad kale oo matela dadka yaa tegaya, waayo waxaa laga hadlayaa Soomaalinimo, waayo meesha waxa yimi dhib baa yimi oo waxaa timi dagaal baa laga wadaa eriyadeennii. Marka in dagaalkaa la joojiyo, Yuhuud iyo balaayo iyo qurun iyo qashaabiir ayaa la doonayaa. Marka waxaa la doonayaa in la mideeyo oo dhaqaalo iyo la geliyo dadkan dhallinyarada loo furo oo Soomaali ama maamul goboleeda iyo federaalkana la wada yeesho. Waxaa la wadaa waa waxa weeye oo qof waliba cadkiisii oo aanka kale duudsiyey, laakiinse nin been ku container Maqli mayso, abti.
May. Taa ma aha, abti. Taa Soomaali ma heshiiya iyo waxaa looguma yeedhiya. Sheekadan iminka soo cusboonaatay ee sheekadan Yuhuudda iyo waxaasa, sheekadaasaa laga hadlaya. Lagama hadlaya dan Soomaali. Soomaali weligeed isdilayso, Sacuudina uma yeedhin, cid kale uma yeedhin. Danahoodii baa iminka soo galay.
Dee waniga
Soomaali cidna uma danaynayso.
Waa badda cas baa laga hadlayaa.
Dee haa, Soomaali abti cid uma danaynayso. Dadkan iyaga danahooda wata, danahoodii bay ka dhex arkeen meeshan. Waxay arkeen in iyaga danahoodii lasoo kubaareeyey halkii reer Xamarke. Danahoodii bay arkeen. Marka dano Soomaali loo wado ma aha, waa dana iyagu wataan. Laakiin dee raggii dantooda iyaga laftigooda, ila danta waa layska dhex arkaa, adduunku danbu isku wada wataaye. Kuwii danta ka dhex arki lahaa laftigoodu dee kartidaa iyo waxa inay yeelan doonaan muuji. Mana shilamada yar haddii la yada shilmo uun baa la siinaya baa qaadanaya. Dee Soomaali iminka waxaa hormuudka u ee madaxda u ah, dee waynu iska wada ognahay. Laakiinse Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay markasta Soomaali badbaadin jira baan ka baryana inuuna badbaadiyo, masiibooyinka adduunkana naga badbaadiyo. Waa ta labaade. Tan iminka sheeko kalaa jirto, Yuhuudi buunbuuninayso, in aragteen iyo in kale ma garanayo, oo ay leeyihiin dhulkan annagaa baan lahaan jirnay. Dhulkan annagaa lahaan jiray waxay u dhahayaana berigii dhawada meesha tageen baa la yidhi dad idinka idinka mid a meesha joogi jiray oo wax ku lahaan jiray, oo weliba khaasatan dadka Yibraha la yidhaahdo idinka idinka yimaadeen. Ciddii doonaysaan ha soo eegto, maxaa la odhanayay, beejadka Yuhuudda ha soo eegto, maxaa la dhahaa, Jerusalem Post iyo waxaa la soo eego. Iminka sheekadaasaaba bilaabatay inay dheheen dhulka annagaa baa lahaan jirnay. Ma garateen?
Ku qabsa.
Talabaadna Soomaalidii haa, iyagaana afkooda, Soomaalidaana afkooda iyaga afkooda Waxaan isugu keenay ha.
Ku qabsa, ku qabsa. Heesaa baa siiyey. Abtiyaashaabaa siiyey de oo yidhi waa ku annagay naga mid yihiin oo waa kuwan weydinka.
Ha.
Oo Berbera way deganaayeen kowdhe, malaa dagaalkii labaad ee adduunkay ka yaaceene.
Ta xigtana Dee adduunka oo dhan bay degan yihiin, waa wixii qaxay laae. Ma dhulkay leeyihiin? Dhulkaan leeyahay iyo dhulkaan imi waa kala laba eh ya.
Waxay yidhahdeen dabaqyadan idinkaa lahaa waa Berbera. Hadda waa ninka aniga ulahaa martibaad ku tahay.
Haa abti, eedhe, iyagu meesha waaba joog jirtaan haddii la yidhahdo waa iyagaa leh. Meelaanay adduunka joogin male. Yamantan iminka Yaman bay joogeen, Marookay joogaan, Carabahoo dhan bay joogaan, because markay qaxeen adduunka u kala carareen bay meel walba tageen. Yaman hadda, Yaman xoog bay ku lahaan jireen, intii badnayd waa laga saaray, way ka saareen, way dhulkooday u gurteen. Yaman way ka buuxi jireen. Calaa kulli xaal, hadalkaygaan soo gabagabay abtiyo. Ta kalena, innagu wax ma keensano, wax ma soo saarno. Xoolaha dadka reer miyiga xoolaha bay dhooqsadaan, meeshay geeyaan waa Sacuudiga. Inta Carab kale inagama qaadato, bes waa Sacuudiga inaga qaata. Maxaa loogu bedelaya xoolihii dadkii? Ilaa hadduu doono wuu joojinayaa. Maxaa loogu bedeli karaa wixii dadka xoolihii geysan jiray? Waxaa ma ka fekereen odayaashan bahala gidaarada madaxa soo saari doona? Dee ma gidaarada madaxa soo saaraya? Ta kalena waa ka kuwii diracyada dheerayada, saddex nin baan ka haynaa, maxaa la yidhahdaa?
Walac, walac.
Alduuba duubow baan ka haynaa.
Walac walac.
Haa, waan soo dayn doonaa saddexdaas.